Waxaanu leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fooladeynayo ciidamo tababar iyo carbis ciidan dhammaystay oo ku biiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku kala tababarteen kuliyadaha tababarada ee Dararweyne, Sheekh, Gorayo Cawl iyo Badar Wanaag, kuwaasoo loogu talagalay jiidaha bari ee xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, ciidanka halkan joogaa waa in yaroo ka mid ah ciidankii faraha badnaa ee kulliyadaha Sheekh, Badar Wanaag, Dararweyne iyo Gorayo Cawlba ku jiray. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay bari u kacaan xagga Sool. Intani Sool bay tegaysaa. Waxay nagu soo duulay Puntland iyo meelo badan oo badan oo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan. Dagaaladaa ka dhacaya annagu waa xaraga dagaalamanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay. Annagoo weerar nagu soo qaada mooyaane weerarna kumaanaan qaadin. Magaaladana waa tii aad amarkaaga ahayd ha laga baxo, waan ka baxnay. Haddana dagaalkii muu joogsan waayey. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye. Mudane madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Wakaa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana. Haddaan markii hore xaraga dagaalamayne, maanta xaraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Waxaanu leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota.
Waa mid ka mid a ciidamada ugu korriimaha degdega badan ee Bariga Afrika. Waa ciidamada ugu tirada iyo awoodda badan ee uu leeyahay dal Soomaaliyeed. Waana ciidamada boqolaal dagaal oo ay galeen aan weli looga adkaan. Waa ciidamada ku guulaystay sugitaanka amniga 5 milyan oo muwaadiniin ah iyo boqolaal kun oo kale oo ajaanib dalka ku sugana. Waa ciidamada tiradoodu kor u dhaaftay 100,000 ee askari, kuna diyaarsan inay saacad kasta dagaalgeli karaan. Waana ciidamada ay kaydka u yihiin kumanaanka maalin kasta ka soo baxa kulliyadda tababarka Cabdilaahi Askar iyo tacarbiska ee Shaqa Qaran. Waa ciidamada ku gaashaaman mid ka mida saanadaha milatari ee geeska ugu wanaagsan, sida noocyada kala duwan ee taangiyada, madhaafiicda, hubka culus iyo ka fudud, kuna qalabaysan baabuurta gaashaaman.